Labada dumara ama saddexdiiyo ka badan inuu cadaalad sameeyo, ugu cadaalad sameeyo fi lmabiit, hoyaatinka uu hoyanayo, laa fi ljimac walistimtaac watabarucaat almaaliya. Inuu ugu cadaalad sameeyo galmada iyo waajib maaha, taasi waa xagga qalbiga ku xidhan oo arrimo kale ay had iyo jeeraale sababaan. Markaa lama odhanayo isu leekaysii mucaamalada firaashka. Tabarucaadka maaligana waa saas oo kale, xoolaha uu siinayo dee waajib aan ku ahayn inuu siiyo, inuu siintooda ka simaa waajib kuma aha. Labadiis dumar mid buu jaga siin karaa, wuxuu diidaya ma jiraan, isagoo kalaa waxba siin. Mid buu hadiyad u keeni karaa, isagoo kalaa waxba u keenin. Tabaruc waxaa sida dadkaa kaleba tabaruca inuu ugu sima aanay waajib ku ahayn, wixii bixintiisu aanay waajib ku ahayn, dadka inuu ku simaa si aanay waajib ugu ahayn, dumarkiisana inuu ku simaa waajib kuma aha. Rag fara badan markaa masalada dhibaata ka haysto waxay moodayaan wax walba dumarka in laysu lekaysiya inay waajibta. Hadduu tan dirac u keeno, tanna inuu keenaa waajib ku tahy. Munaasabado kala duwan buu uga dhigi karaa, tan inuu u keeno, ta kalena mar kale uu keeno hadduu doono. Waa wixii aan waajib ku ahayn. Oo dee inuu mabiidkii ka simaa waa wax waajib ku ah. Hoyaatinkii waa mar hadduu bilaabo waajib buu ku yahay, marka waa inuu ka simo, wax dooq ku xidhan maaha. Saasoo kale nafaqada iyaduna wax waajib ku ahoo iyadana waa inuu ka simo. Yaanaa labada dumara hadda aynu ka hadlaynaa imika, tanaa caruurba, carruurtu waa shay kale, iyagu nafaqadoodii ka hadli mayno. Labada dumara masruufkooda waa inuu u simo. Waxaa dhici karta inaanay carruurba lahayn mogta. Haddii dee ay midi carruur leedahay midna aanay lahayn, ama midi carruur badan tahay, ta carruurtu dee iyagu masruufkooda goonidaa bay leeyihin iyagu, oo iyagana u waajiba. Lakiin masaladan doon inaan caddayno waxa weeye aanu ninku wixii uu siin ah aan waajib ku ahayn dumarkiisa inuu ka simaa waajib kuma aha. Masaladu waa taas.